Maanta taariikhdii ku beegan tahay 16-ka Sebtembar sanada 2023, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa soo saaray warqad ku saabsan magacaabid xubnaha cusub ee golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed. Xeer madaxweyne tira nambarkeedu yahay 47 kuna saabsan magacaabid xubnaha cusub ee golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad firqadiisii labaad iyo qodobkiisa 54aad firqadiisii koowaad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha ahmiyadda ay u leedahay golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey aqoontii waayo aragnimada mudanaha jagada mudanayaashan jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan: Xeer magacaabid ee golaha wasiirada. Laga bilaabo maanta taariikhday ku beegan tahay 16-ka Sebtembar sanada 2023, wuxuu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu isku shaandhayn iyo magacaabid ku sameeyey xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn, 1, Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Number 2, Maxamed Nuur Cabdi ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda Koonfur Galbeed. Sidoo kale, number 3, Nasra Nuur Cali ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee dowladda Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn, number 4, Cabdulaahi Isxaaq Maxamed ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowladda Koonfur Galbeed. Xeerkan ayaa dhaqangal noqon doona marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sida halkan ku xusanna wuu saxiixay.